Muqdisho waxay haatan gashay xaalad amni oo cakiran ayaa caawa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muqdisho haatan waxaa isku fara saaray islamarkaasina weli isku hor fadhiya ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada siyaasiyiinta mucaaradka. Goobtu waa Siinay oo ah meel 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ee ka taagnayd muran iyo qalalaase la xidhiidha arrimo salka ku haya dad degan halkaasi oo dabcan dowladdu wakhtigan ay damacday inay ka kiciso amaba ay ka guuraan dhulkaasi. Waana arrin soo juutamaysay in muddo ah oo bilihii u dambeeyeyba dabcan hadalhaynteedu ay isi soo taraysay. Haatan siyaasiyiinta mucaaradka iyo ciidamadooda ayaa iyagu tegey goobta dadka shacabka ee cabanaya dabcan ee ku saabsan dadka laga rarayo Siinay, balse marka goobta ay gaadheenba dagaal ayaa bilaabmay, kaasi oo dhex maraya ciidamada mucaaradku ay wateen iyo weliba ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir oo iyaguna goobta ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay. Goobtu dabcan waxa uu qalalaasi ku dhex maray shacabkii deganaa deegaanka ee la rabay in halkaasi laga raro iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya oo iyagu isku dayayey inay shacabka ka raraan halkaasi. Ciidamada booliiska ee magaalada Muqdisho ayaa dabcan shacabku ka cadhoodeen tallaabooyin ay qaadeen kadib markii ay baraha bulshada qabsadeen muuqaalo dabcan laga baahiyey intii qalalaasuhu meesha uu ka socday iyo ficiladii meesha ka dhacay, taasi oo dabcan si weyn u cadhogelisay dadka reer Muqdisho intooda badan. Waana markii ay kamaraduhu qabteen dad waayeela oo dabcan ciidamadu si arxandarro ah ay u garaacayaan jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho, taasi oo cadho badan dabcan dhalisay. Inkasta oo ay ka garaabeen ciidamada booliiska ee magaalada Muqdisho oo taliyaha ciidanka booliiska ee Muqdisho Macalimu oo isagu jir jaraa'id qabtay goor dhaweyto uu ka hadlay amuurtaasi, islamarkaasina uu garowshiye ka bixiyey arrimaha qaarkood ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba falal arxandarra ah oo ka soo baxayay ciidamada booliiska, kuwaasi oo ku aadanaa dadka laga rarayay goobtaasi. Macalimu oo amuurtaasi ka garaabay waxa uu sheegay inay xabsiga u taxaabeen tiraba afar ruux oo ka mid ah ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku eedaysan inay ahaayeen kuwa ay kamaraduhu qabteen iyaga oo sabcan si arxandarro ah u garaacayo oday waayeelah oo u dhexeeya da'aadda 80 iyo 70, kaasi oo isaga laftigiisa uu Macalimu goobta ku soo bandhigay, dabcan isaga oo taliyuhu muujinaya in cadaalad dhankooda uu ka helayo odaygaasi ay kamaraduhu qabteen. Isweydiintuse waxa ay tahay, imise kale ayaan kamaraduhu qabanin oo dabcan ciidamadu ay sidan ula dhaqmeen? Waa su'aalo kale, balse aynu u gudubno arrinta haatan ka soo cusboonaatay Muqdisho kadib hadalka ciidanka booliiska oo Macalimu uu hogaaminayo oo saacada ka hor uun la hadlay warbaahinta. Waxaa haatan goobta gaadhay waa Siinay ee mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, qaybna ay ka yihiin ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Goobta markii ay gaadheen mucaaradku waxaa bilaabmay dabcan rasaas ka timi dhinacyada, taasi oo ay isu adeegsanayeen ciidamada dowladda waaga kaag dhowaa iyo weliba ciidanka ay wateen mucaaradku. Lama oga ilaa iyo haatan khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay israsaasaynta dhex maraysa ciidamada booliiska Banaadir iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka, balse waxa ay kamaraduhu qabteen sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada oo goobta laga duubay dadka shacabka oo goobta ku sugan inuu u soo galeen koox uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo dabcan rabay inay wadahadal halkaasi ka sameeyaan, inkastoo qorshahooda dhabta aan laga warbixin karin. Balse sida ay kamaraduhu muujinayeen, wakhtigaasi oo ay isku dayeen inay la hadlaan dadka shacabka ah ayay si darandooriya u bilaabantay xabad iyo rasaas goobta ka bilaabantay oo dabcan ay adeegsanayeen ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadibna ciidamada mucaaradku dhufaysada ayay kala galeen iyadoo ay kamaraduhu hayaan, waxaana si darandooriya xabadaha la isu weydaarsaday. Madaxda mucaaradka laftigooga ayaa la sheegayaa in khasaare dabcan uu jiro, oo wararku waxa ay sheegayaan inay jiraan dabcan gaadiidka mucaaradka oo iyaga lala eegtay hub noociisu aada u culus yahay. Khaasatanna ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa dabcan wararku sheegayaan in gaadhigiisa khaaska ah, walow markaasi aanu saarnayn, lala eegtay hub noociisu aada u culus yahay, kaasi oo guud ahaanba baabiiyey gaadhiga Xasan Cali Khayre. Khasaaraha dhabta ah ee goobta ka dhashay ilaa iyo haatan maaha mid la qiyaasi karo, balse waa amuur kale oo dabcan markan jawi kale gelinaysa magaalada Muqdisho oo muddooyinkii u dambeeyey dabcan ka soo reynaysay marka laga hadlayo arrimaha daashaday dadka reer Muqdisho ee ku saabsan qaraxyada isdaba joogga ah, qalalaasaha maalinlaha ah Iyo weliba amuuraha xiisadda siyaasadeed oo iyaduna noqotay mid kale oo iyaduna aan la yaraysan karin dhaawacyada ay dhaliso iyo weliba khasaaraha ka dhasha waqtiyada noocan oo kalea. Haatan amuurtu waxa ay salka ku haysaa arrinta aynu soo sheegnay ee la xidhiidha dabcan dadka reer Muqdisho ee degan deegaankaasi Siinay oo la rabo in dowladdu ay ka rarto, iyo dadka oo diidan, iyo weliba mucaaradka oo iyaguna dabcan amuurtaasi la odhan karo waxay ka arkayaan fursad siyaasi ah amaba ha ka noqoto u diirnax ku saabsan dadkan shacabka ah oo iyagu cabashooyin isdaba jooga muddooyinka u dambeeyey warbaahinta soo marinayay. Dowladdu waxay haatan u eeg tahay inay isku dayeyso inay awood u adeegsato ciidamada booliiska laftigooduna, oo uu taliyaha gobolka Banaadir hadlayna si cadba ayuu ugu goodiyey mucaaradka Soomaaliya inaanay qayb ka noqon amuurtan, iyo weliba in ay si cad isha ugu hayaan markan ciidamada ammaanku mucaaradka oo abaabul wada bay yidhaahdeen, waa siday hadalka u dhigeen. Abaabulkaasi oo ay sheegeen ciidamada ammaanku inuu yahay mid lagu waxyeelaynayo caasimadda Muqdisho ee haatan amnigeedu uu ka soo reynaya ayay yidhaahdeen. Taasi waxay ku macneeyeen inaanay marnaba ciidamada booliiska ee Muqdisho aanay marnaba ka baaqsan doonin inay gacan bira ku qabtaan cid kasta oo wadda abaabulkaasi. Si cad ayuu markan taliya Macalimu farta ugu ruxay mucaaradka oo uu sheegay inay tahay amuurtan amuur siyaasadeed oo ay mucaaradku foodsaare ka dhiganayaan, islamarkaasina ay fursado siyaasi ah oo dabcan danahooda khaaska khuseeya ay rabaan inay markan ku dabaqaan. Waxay u eg tahay inay markan isu muuqanayaan si cadba ciidamada ammaanka ee Muqdisho iyo sidoo kale kuwa mucaaradku. Goobta ay isku hor fadhiyaanna waa Siinay oo dabcan dad shacab ah oo marka horeba tabaalaysan oo ka cabanayay qaabka loo rarayo iyo weliba in goobihii ay lahaayeen dowladdu iibisay islamarkaana aanay haynin beddelkoodu dabcan ay ku sugan yihiin. Arrintu waa mid sii cakirmaysa haddii aan la helin caqli ka duwan kan haatan arrimaha dabada ka riixaya oo dabcan waxa weeyaan Muqdisho lagu waajaho. Arrimaha noocan oo kale ayna waa kuwa soo noqnoqda marka la joogo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, khaasatanna mar kasta oo Muqdisho ay kanuunida u timaado amuuraha la xidhiidha doorashooyinka, islamarkaasina uu dhammaadka ku sugan yahay xukunka taliska wakhtigaasi ku sugan magaalada Muqdisho. Mucaaradka haatan laftigoodu ayaa sidan oo kale dabcan caada ay u ahayd markii ay xilka hayeen wakhtiyada ay soo dhammaato wakhtiga xukunka ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, waxaa dabcan la galaa xaalad noocan oo kale ah oo qas iyo qalalaase guud ahaan ka bilaabma Soomaaliya, khaasatanna magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si weyn ayaa loo xasuusan karaa mucaaradka maanta qaarkood markii ay hoggaanka hayeen, dabcan mid la mida arrimaha maanta socda iyo weliba kasii fog ayaa ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Ta haatanna waa mid la mid ah kuwii ka dhici jiray wakhtiga ay kanuuniga timaado doorashada Soomaaliya. La arki doone qaabka loo maareeyo iyo sida ay ku dambayso xaaladda magaalada Muqdisho oo dabcan ammaankeedu uu ahaa mid muddooyinkii u dambeeyey uu ka muuqanayay fafaallo muujinaya in xaaladda Muqdisho ee ammaanay tahay mid soo hagaagaysa, balse haatan xaalad kale oo cakiran markan ay u muuqato inay gashay magaalada Muqdisho. Wararkeena dambe ayaynu ku eegi doonaa arrimaha la xidhiidha ammaanka Muqdisho iyo wixii ka soo cusboonaada saacadaha soo socda. Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh, waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha sixirkiisu kululayn ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha.
Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.